Maxamed Axmed Yuusuf ah waxaanu ku deeqnay beesha Xasan Aadan Xuseen ee Daarjire. Dawooyinkaasaanu ku deeqnay haddii Ilaahay yidhaahdo. Ilaahayna waxaanu ka rajaynaynaa maanta maalin wanaagsan. Inteena halkaa wada joogta waxaynu nahay xaqudirir dad maanta ma garanaysaa ay dhulkoodii iyo maalkoodiiba la xalaashadaynu nahay. Ilaahay waxaan ka rajaynayaa inuu xaq ina garansiiyo dhammaanteen dibad iyo gudaba. Wixii waxgarad ah ee maanta ma garanaysaa ee maanta halkan jooga iyo inta inaga maqanba, Ilaahay waxaanu ka rajaynayaa maalin kale oo wanaagsan oo khayr badan Ilaahay inuu ina siiyo. Waxaan halkan kaloon ka salaami doonaa insha Allah garaadada sharafta iyo qiimaha badan, ururka haddii Ilaahay yidhaahdo dhakhaatiirta iyo ciidamada qalabka sida, ururka dhallinyarada, haweenka, intaba waan wada salaamaya. Waxaa kale oon maanta idinku dardaaraya, maanta waa maalintii loo wada dhashay. Waxaan doonaynaa haddii Ilaahay yidhaahdo, Ilaahay idankii waxaynu nahay dad maalkoodii iyo dhiiggoodii baa la xalaashaday, inaynu meel uga soo wada jeesana insha Allahu biidnillah. Qalbigeenna iyo quluubteennana Ilaahay inoo mideeyo, meel aynu uga soo wada jeesano waxyeelada dhacaya, alaabtaasi iyo wixii haddii Ilaahay yidhaahda karaanka iyaga aba waa idinku garab joognaa. Soomaalida tirada ciilkama kore, nin muslina haddaad tahay oo Ilaahay garanaya, waxaa lagaa xaaraantinimeeyey dhiigga islaamka iyo maalkooda. Taasina waxaan idinku dardaarayaa haddii Ilaahay yidhaahdo inaynaan dhooqaysan. Waxaa la yidhi dadku waa gob iyo gun, waxaynu nahay gob. Waxa weeyaan wixii aan ma garanaysa aan soo saarin haddii Ilaahay yidhaahdo xaqu aan soo saarin xumaan nina ha u geysanina idinku. Gobonnimada waa loo dhashaa, laakiin layskama dhigo. Waad aragteen waxaa adduunyada ka dhacaya, dad waaweyn oo innagoo kale ah oo maanta haddii Ilaahay 80 jira ah oo ku yaryaraa iskugu dhiibaya qoryaha oo dhiig dad iyo xoolo dad u taagan waynu aragnay moogta. Kuwaas waa ciilkama korayaal, Ilaahay agtiisana waxba kuma laha. Laakiin nin waliba waynu Ilaahay agtiisa wuxuu ku leeyahay uu gartaa adduunyada.
Dawadan maanta halkan aanu ku wareejinayno waxaa ku soo deeqday oo soo dhiibtay halgankana keentay beesha Daal Jire ee Amaasame Hayaag oo uu adeertima Cadde waday oo wareejinayo. Marka waxaan leeyahay dee waa waajibkiinnii oo maanta dee aad gudateen. Waxa la yidhaahdo halganka qayb bay ka yihiin, horena waa ugu jireen, iminkana waxa la yidhaahdo waxa weeye waa dawooyinkii iyo dhigjoojintii bay tani ka mid tahay. Meel kastaba ha joogay qofka deegaankan ahoo hawshani waa hawl u taalla weeye, uusan mahad ku mudnayna waxa la yidhaahdo garashadiisa iyo inuu ka qayb qaato ay waajib tahay weeye. Qof kastana waxa weeye halgankan socda ee dee daalimiintu ay deegaanka ku hayaan duqaynta iyo dilkaba leh, waa aakhirka waa laga guulaysanayaa. Waa nin dulmi ku socda, waxa weeye dulmigiisuna ma sii raagayo, waa laga guulaysanaya. Marka nin kastaaba dee wuxuu ku darsado iyo halkuu halganka ka galo miidiyahaasa maalinba sheegayo oo waxa la yidhaahdo qoraya. Haddaanu nahay beesha magaaladana waa soo dhaweynaynaa odayaasha dawada waday ee noo yimi. Akhyaartaa dawadaana dee waxaa ku wareejinaynaa waxa la yidhaahdo ciddii ku shuqda lahayd oo haddeerta ay nala joogto madaxda caafimaadka, agaasimihii dhakhtarka weyn iyo ciddii kale sablay garan.
Ka nahay daawo ay keeneen beesha Daaljire oo ay ugu deeqeen dhakhtarka, dhakhaatiirta iyo dadka dhaawacyada iyo ay soo gaarayaan howluhu halganka Laascano ay ugu deeqeen. Baanu maanta kula wareegnay lana ognahay daawada 60 iyo 60 kortoon ayaanu goobjoog ku nahay. Waxaan u ducaynaynaa cidda soo dhiibtay beesha Daaljire ama Hayaag iyo dhammaan cidda kale ee ku tabarucaysa saacad walba u taagan halganka inay ka qayb qaataan. Waxaan leenahay Ilaahay barakeeyo rag iyo dumarba, meeshaad ka soo saartay Ilaahay faa'iidaha inii geliyo, waad ku mahadsantihiin. Waxaan leenahay cidda kale ay doonaysa inay ku dayataana ha soo dedejiso, xaalad baynu ku jiraa. Taa waxaan kaga gudbayaa guddoonka iyo ogaanshaha iyo goobjoogga guddida. Talabaad waxaan leeyahay nimankii daalibiinta ahaa maanta weerar bay soo qaadeen. Hadday soo qaadeenna waa la jebiyey. Labadii midiyooday sheegayeen toodii baa afbeeshay, teeni baa ku dhacday. Waxaan filayaa iyaguna halkaasi xaaladoodu maraysaa.
Qurbajoogta iyo godojoogtaba.
Annagoo ah bahdii caafimaadka, guddida 33da ah, aan u dhannahay labadeeda garabba, daawo ay ku deeqeen qurbajoogta beesha Xasan Aadan Daal Jire oo ka mid ah jifiyaha Hayaag qurbajoogtoodu, daawadaas oo cadadkeedu dhan yahay 66 kartoon waanu guddoonnay. Waxay ku soo beegantay amin iyo wakhti loo baahnaa. Idina waxaan leenahay jasaakumullah. Waxaanu leenahay yaysan noqon markii ugu horreysay iyo ama markii ugu dambeysay, waa inay joogto noqotaa. Idinka ayay idin sugayaan dalkiina iyo dadkiinuba. Qof walbaana dadkan iyo dalkan waxa uu gashado ayuu berri ka maalayaa. Aad baan idigu mahadnaqaynaa, Allah idin barakeeyo. Aad iyo aad baan idiin soo dhoweynaynaa. Daawadaas waxay hadda ku sugan tahay hoolkii cusbitaalka General Hospitalka Laascaanood. Insha Allahu waxaana isticmaali doonaa dadkii aad ugu tala gasheen. Waxaanu leenahay daawadu oo waxyaalaha loogu baahida badan yahay inaad soo wadaan oo dadkiina si aad u garab taagan tihiin. Allah idin barakeeyo, waa idin ducaynaynaa, aad baad u mahadsan tihiin.
Daawooyin aada muhiim noogu ah oo ah 66 kartoon oo waqtigoodii yimid. Runtii aad baan ugu mahadnaqaynaa dawooyinka cisbitaalka guud ee Laascaanood uu la wareegay iyo bahda caafimaadka. Insha Allah dawadan waxaa lagu isticmaali doonaa dhammaan gobolka iyo meelihii looga baahan yahayba. Marka beesha aad baan ugu mahadnaqaynaa. Walaa shirku calaa waajib, wax weyn baad qabateen. Insha Allah waxaan rajaynaynaa beelaha kale inay sidaa ugu daydaan, oo runtii dawladdu waxay ka mid tahay waxyaabaha halganka ugu muhiimsan ee loo baahan yahay, waa sida saas oo kale. Runtii waqtigana waqti ayna anfacaysa u baahnayn weeye. Waxaan leeyahay aad baad u mahadsantihiin. Insha Allah waxaan rajaynaynaa inaad sii wadi doontaan isna marka koobaad. Dhammaan waxaan baaq u dirayaa qurbajoogta kale ee beelaha iyo dhammaan dadka deegaankaba inay isxilqaamaan oo dawada ay ogaadaan iyo isbitaaladaba qayb muhiimna ay ka qaataan. Annaguna maamul ahaan iyo isbitaal ahaan iyo guddi ahaanba insha Allah dawadan waan la wareegnay maanta, waan idinka mahadnaqaynaa.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.